Sida aad daawadayaal dhowaanahanba ugala socoteen social mediaha Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale videogii dhowaanahan social media aada ugu xoogeystay ee la wadwaday Rayaan oo ay sidatay labiska ama dareeska aanu ahayn mid iyadu horey looga bartay, islamarkaana iyadoo aan asturneyn ay kasoo degaysay dayuurad, weliba ay dadku u muujinaysay sida ay ugu faraxsan tahay nolosheeda cusub. Rayaan ayaa mar qura waxa ay ka hadashay dadkii dhowaan ka falceliyey videogaasi oo hadallada kala gedsan social media ugu soo gudbiyey. Waxa ay sheegtay in ay dadkaasi kasoo horjeedaan horumarkeeda iyo farxaddeeda, waxaase ay sidoo kale aada u canaanatay hablaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay sheegtay intooda badan in qaab jismeedkoodu ama dhanka markaasi marka la eego boodiga ama quruxda iyadu ay leedahay ay ka hinaasayeen, halka iyagu aysan lahayn kub iyo waxyaabo lamida oo iyadu ka shanqarinaysay. Si jeesees ay uga hadashay arrintaasi. Rayaan ayaa mar qura waxa ay sheegtay in diyaaraddii wax laga weydiiyey ee dhowaan ay raacday, waxaan aaminsanahay in ay diyaaraddaasi ahayd midda sida qaaska loo kireysto ee dadka dalxiiska iyo waxyaabaha kala daneeya ay faamiliyada iyo dadka markaasi ladan ay aada u isticmaalaan. Diyaaradda waxay sheegtay in ay ku qarash garaysay ama saacadiiba ay ku jaaj gareeyaan dadka rakaabkeeda gaarka ah ee lacag gaaraysa ilaa $1000. Marka iyadu waxa ay hoosta ka xariiqdeen $7,000 ay diyuuradaasi lacag ahaan ay dalxiiskaasi gaaban Dar es Salaam, magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania ay kula damaashaadaysay saygeeda cusub, ninka caddaanka ah ee dhowaanahan iyadu xiriirka la leh ay qarash ahaan uga baxday. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa weeye Rayaan, waynu ognahay marxaladihii kala duwanaa ee Rayaan Bajaaj ay la soo kulmaysay ama ay iyadu markaasi ku dhex jirtay. Dadka inta badan waxay aada uga falcelinayaan oo dibumulicsi ay ku sameynayaan nolosheedii hore. Rayaan waxay ahayd gabar aada u daayar, magaalada Muqdisho kusoo kortay, kusoo barbaartay, nolol aada cidhiidhi ah, qoys danyar ee kasoo jeeday, waddo weliba oo qofka guul uu ku gaari karo iyadu qof dhalinyaro ah oo xilligaasi da-deeda ahaa u qaaday. Waxa ay mar soo noqotay gabari mooto ku dhex kaxaynaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale malaay ayay markaasi dadka malaayada gaada ee gudaha markaasi magaalada Muqdisho ku nool ayay marka ka mid ahayd oo shaqooyin kala duwan ayay sidaas usoo qabatay. Hase yeeshee waayadan dambe waxaad moodaa in Rayaantii la yaqaanay ee dhiirigelinta dadka u ahayd ee dad badan ay jeclaysteen adeegii, firfircoonidii iyo kartidii ay dheereed, hablo badan oo Soomaaliyeed oo aynu ognahay in qoysaskooda ay lafdhabar u yihiin, hase yeeshee haddana qaarkood ay ka gaabiyeen waajibaadkii mas-uuliyaddii saarneed ay iyadu tunka u ridatay, shaqo aada u culusna ay xilligaasi qabanaysay. In Rayaantaasi markaasi dadka ay yaqaaneen ee asluubta ay ku dhehneed ee nolol iyo mustaqbal ifaaya uu ku horreeyey aysan imika ahayn. Rayaan Bajaaj waxaa leeyahay ninka ajnabiga imika guursaday oo dad badan ay social media aada uga falcelinayeen, bal noloshan imika privateka iyadu ay gashay, inkastoo social media nolosheeda ay dhex taalla, haddana waxay iska weydiinayaan sababta ay u doorbiday in nin ajnabi ah guursado. Mar ayay ka hadashay oo waxay tidhi ninkani xarig xalaal ayuu igu qabaa, waa saygayga, waalidiinteeda ayaa raalli iga ah oo ii fasaxay oo ii ogolaaday, ayay tidhi. Waxaynu ognahay Rayaan in uu horey u qabay inan la yiraahdo Cabaas oo magaalada Nairobi degan, dadka halkaasi ku noolna ka mid ahaa oo caruur ilaa laba ay u dhashay. Laakiin maadaama tani markii uu khilaafkoodii iyo furuunkoodii iyo burbur qoyseedkii soo food saaray uu soo shacbaxay kadib, waxaa la arkayay Rayaan oo baraha bulshada kala soo muuqanayso rag ajaaniib ah, siba barta TikToka. Haddaba waxaa la yidhi Soomaalidu wax weliba waa ay la socdaan oo wararka hoose xitaa way helayaan oo dad ayaa usoo gudbiyaa. Rayaan ugu dambeyn waxa ay banaanka keentay oo ay shaacisay xidhiidhka kala dhexeeya ninkan ajnabiga ah ee caddaanka ah, waxaase ay sheegtay in ninkeeda uu yahay. Iminka videoga social mediaha se ahaatee aada u qabsaday ee hadalhayn ka dhex abuuray waxa uu ahaa videogii dhowaanahan social mediaha si aada dadku iskula dhex marayeen Labiskii Rayaan ay sidatay oo ahayn labis hore loogu bartay, sida ay lugta u qaawisatay, dareeskeedii aadka ugu dhegnaa ee soo xidhatay, iyo sida ay bal iyadu gudgudoonka nolosheeda halka imika taagan tahay oo ah arrin aan aada loogu farxaynin, siba gabar Soomaaliyeed oo asluub waalidkeeda diin iyo akhlaaq iyo waqti badan soo geliyey ilaa soo gaarsiiyey heer qofka uu ku kala baran karayo waxa usan iyo waxa wanaagsan, aakhiradeedana wax weliba halis gelinaya imika wadiiqadeeda ay qaadayso. Alle ayaa hanuunka leh, hase yeeshee haddana waxa ay tani ka turjumaysaa in ay uga hoga tusaaleynayso hablaheena Soomaaliyeed dhaldhalaalka iyo adduunka imika shayaadiinta waxyaabaha ay u qurxinayaan iska raacayaan oo dul sabeebanayaan dhulka aan yiraahde, bal sida ay ugu dhiiranayaan in dhaqankoodii ay bedelaan, in ay ka tagaan gebi ahaanba asturnaantii, waxyaabihii sharafta iyo ixtiraamka u ahaa haweenka ee lagu yaqaanay gebi ahaanba ay iska ilaabaan. Waana arrin aan aada u qurux badnayn. Social media run ahaantii waxyaabaha ka taagan ayay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa habboon in mar had iyo jeeraale jiilka hadda soo baxaya, jiilka imika markaasi aada looga deerinayo dhaqamadooda, in wacyigelin joogta ah waalidiinta, culimaadudiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada ay iskaga kaashadaan sidii mustaqbalkooda ay ku wanaajin lahaayeen, si aysan hadhow dambe baroor iyo shalaay uusan u imaan oo waalidkii kusoo tiirta cabeelay ubadkaasi uusan noqon waalid gablamay oo caruurtiisii ama hal bacaad lagu lisa kasoo qaadayo noloshii iyo waxyaabihii uu ku taameeyey iyo mustaqbalkii owlaadda uu ka lahaa. Aakhiradii oo haddana u baahan shaqo iyo owlaadeenii oo haddana waxyaabo aada u foolxun markaasi ku lug yeelanayo, waa arrin aada markaasi looga deyriyo. Haddaba Rayaan social media ayay hadalhayn ka taagneed dhawaanahan, oo dadku waxa ay kasoo horjeedeen dhaqankeeda, waxay kasoo horjeedeen bal ninka ajnabiga marka ay ku xidhatay, bal sida ay noqotay iyo mustaqbalkeeda, arrintan sida ay waxyeelo ugu reebi karto ama sida ay wax ugu dhimi karto mustaqbalkeeda, maadaama ay tahay inan Soomaaliyeed, inan muslimad ah. Hase yeeshee haddana waxay fariin u dirayaan iyadu. Waxaa arkaya dhowr mar oo ay ka falcelinaysay dadkii ka falceliyey, iyadu qudheedu ay jawaabo siinaysay dhammaan dadkii ka falceliyey, si jes jes iyo hablihii oo la hadlaysay. Waxa ay isu tilmaamaysay in iyadu qurux Ilaahay siiyey, in sidoo kale kubkeeda ay ku faanaysay iyo jismigeeda dhammaanba ay dadku usoo bandhigaysay. Waana wax aada looga deyriyo. Waxaase habboon in mar walbo caafimaadka Ilaahay siiyey ay garato oo Ilaahay garashadeeda uu siiyo, si aysan u ilaabin halka la isdhigayo oo ah in qofka maalin uu dhiman doono, khabri cidlo ah oo mugdi ah looga soo tegayo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Si muuqaaladan iyo muuqaalada ka dambeeya aad u heshaan, fadlan ku taxnaada barnaamijyada halkan aan soo gudbino, subscribe inoo saara channelkan.